Tahay.
Ha, waan soo koobayaa.
Cabdiraxmaan, ku soco. Adi ku soco, haa.
Ha, waan islaamaya dhammaantiin.
Haa.
Saddex qodob baan kusoo koobayaa. Oromadu maxay Soomaaliya ka rabtaa, iyo Etoobiya isku duubni Soomaaliya siday u aragtaa, iyo analysis ma ku leedahay Etoobiya Soomaaliya?
Ha, annaga waay kursiga au qaban la'nahay.
Ha, saddexdaasaan kusoo koobaya. Saddexaan kusoo koobaya waxa weeye, horta Oromada, qodobka koowaad, Oromada inay dalka soo riixdo oo inagu soo durugto oo ay dhuldursi samayso, hal qodob bay Oromo aaminsan tahay. Oromo waxay aaminsan tahay inay leedahay ilaa iyo Xiis iyo Maydh, ilaa iyo Berbera iyo Hargeysa ay leedahay. Oromadu waxay isu sheegaan in dhulkan uu dhulkoodii yahay. Sababtaasaa keenaysa inay ka fadilaadaan Itoobiyaanka kale inay dalkeena soo waajahaan oo soo aadaan, intooda badan ay soo waajahaan. Taas waa ta Oromada iyo dhuldursiga. Waxay hadda soo bilaabayna maaha, weligoodba way wadeen. Wayna ku oranayaan Soomaalida dhulkooda annagaa leh, weliba dhinaca waqooyiga. Taas waa waxa iyagu ay isu sheegaan. Okay, Etoobiya isku duubni marka Etoobiya la yidhaahdo, dabca Soomaaliya intee buu leegyahay? Ma raba Etoobiya ama Oromo ha noqoto ama Xabasha ha noqoto ama Tigrey ha noqoto ama cid kale ha noqotee, dalkan Etoobiya la yidhahda mar walba damaca Soomaaliya inay qaataan kama bixin, weligood kama bixin, wayna isku dhiirigeliyaan. Waana hadafka ay iyagu aaminsan yihiin inay Soomaaliya maalin maalmaha ka mida la wareegi doonaan, realityga marka laga hadlo. Haddaba waa yahay, Oromo iyo Itoobiyaanku analysis may nagu dhex leeyihiin innaga? Eg, analysiskan ka hadlayaa maaha in dowladda ay tahay iyo xafiisyo u furan, laakiin soo dhoweynta lagu soo dhoweeyo gobolladeennu ma u kala dibicsan yihiin? Yes, ma u kala dibicsan yihiin. Waxaa jiray taariikhihii lasoo maray xilligii mucaaradka dowladda ridayey, laba xisbi oo Soomaaliya ka mid ah oo ahaa SSDF iyo SNM oo marti u ahaa Etoobiya, dalkana kasoo mucaaradi jiray, dagaalo badanna kasoo qabtay, Itoobiyana ay dalkeeda kusoo dhaweysay. Burburkii ka bacdi labadaa gobol waxay u noqdeen hadh ay kusoo hirtaan inay iman karaan. Eeg, majorityga markaad eegto gobollada ay Oromadu u badan tahay waa Berbera, maxaa la yidhahdaa, waa Hargeysa iyo Boosaaso, 80%. Oromo kastoo dalka dhex maraysa oo lugeynaysa markaad weydiiso xagaa u socotaa, wuxuu koranaya Hargeysaan u socdaa, kan kale wuxuu koranaya Boosaasaan u socdaa, nothing else. Sababta maxaa keenaya? Waxaa keenaya xidhiirkii taariikhiga ahaa ee ka dhexeeyey wakhtigaas ayay daba socdaan. Waa only hadda markii uu Sanaawi dalka haystay waxaa jiray gobonimo doon soo dagaalama Etoobiya oo ONLF la yiraahdo. Labada gobol laga qaban jiray ee si toos Sanaawi loogu dhiibi jiray waxay ahayd Puntland, Somaliland. Taariikhdaas dal kale iyo gobol kale oo Soomaaliyeed oo dadkaas inta laga qabtay Etoobiya loo geeyey ma jirin. Waxay ahayd heshiis taariikhiya oo ka dhexeeyey, qabiil ma ahayn, heshiis taariikhi ahaa oo ka dhexeeyey. Taasaa keenaysay in wiil Soomaaliyeed Hargeysa laga dhex qabto, wiil Soomaaliyeed Boosaaso laga dhex qabto, yacni widely iyadoo loo arko inta la qaado Addis Ababa la geeyo, Sanaawi lagu wareejiyo. Xidhiirkaas soo jireenka ah ayay horta hadda hadha u ah oo Oromada soo raadsataa. Laakiin damaca Etoobiya ee Etoobiya ay qabto ilaa iyo maanta, Soomaaliya waa targetkeeda koobaad. Inaad aragteen mooyaane, madaxweynihii Kenya ka degay, maxaa la oran jiray, magac lahaa, oo ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: "Annaga iyo Etoobiya waxaanu ku heshiinay ma raba inaan Soomaaliya heshiinay." It was 19 waqti dhow bay ahayd. Marka damaca Etoobiya nagu wadaa damacaas weeye.
Daahir Armoy miya?
Daahir Aram.
Sidaa jooga markaas, haa, ku soco.
Wayna duuban tahay.
Raali noqdo, waa niila soo qabanaa dadkiina hoos jooga. Wax yar shaashada noo garaaca.
Wayna duuban tahay oo de wax la haddaad eegi karto, baari karto waxaan ka marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, innaga dalkeennii Oromiya inteen leeg bay joogtaa? Iska darsee iyo Soomaali Galbeed way soo dhaaftay. Tan aynu joogno ee dowladda ah ya ayaan anigu aaminsan lahay inay ku jirto khatar ugu weyneyd 80% haddii aan next 2 years Soomaaliya aanay action degdega ka qaadin arrintaas. Dalkeenna waxaa lagula wayaa dagaal la'aan, main power wax la yidhaahdo, dad soconaya baa la wareegaya. Aan soo dhameeyey. Mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Miina kasoo bax muudka. Miyay maqashaa walaal? Ka soco.
Asalaamu calaykum, waa idin maqlaa walaal.
Calaykum salaam Walaashay, ku soco.
Waa idin maqlaa walaal, waxaad ka sheekeynaysina waa maqlaaye, ilaa mar hore waa idin dhegeysan baad ka sheekeynaysaan dhaba. Horta Oromo socota oo lugaha ku socota oo dad masaakiina oo ducuf ah oo shaqaysanaya horta waxba inagama qaadi karaan. Dalkeenana saa kuma qaadi karaan, laakiin sida lagu qaadaya waxa weeyaan dadka xuduudaha degan waa inaga, waa Soomaali. Dadka degan ee xuduuda lale Oromiya lale xuduudaha waa dad Soomaali ah. Waxaa la sameeyey marka system baa la sameeyey. Systemkaasna imika ma ahayn, madaxweynaha Mustafana ma ahayn, Malas markuu joogay baa system la sameeyey in xuduudaha codayn laga qaado, cod in laga qaado xuduudaha. Marka dadka waa masaakiin, waa beeraley, waa xoolo dhaqato, siyaasad ma yaqaanaan, dhinacay ka socoto ma yaqaanaan. Iyada oo maxay siyaasad badiyey kililka oo lagu soo dhaweystay dhaqaalo, sida iskoollo loo dhiso, sida maxay dhakhtaro loo sameeyo, sida maxay maalgelin xoolo la siiyo, waxyaabo badan oo soo jiidasho oo dadka xuduudda lale, ma ogtahay, qofka xuduudda meesha dadka xuduudda kula lihi wuu nugul yahay, ma ogtahay, in lasoo jiidan karo wuu u nugul yahay. Markaas markii soo jiidashada lagu sameeyey, dadkii siyaasad laga dhaadhiciyey, soo jiidasho lagu sameeyey, wax walba loo qabtay, kabacdi baa la yidhi cod ha la qaado. Marka cod ha la qaado markii la yidhina, Soomaalidun baa la kala qaybiyey. Ma jirto hadda Oromo maxay ahayd Jigjiga usoo dhow ma jirto. Dadka usoo dhow waa Soomaali uun. Mooyaale ma jirto Oromo usoo dhow, waa Soomaali uun. Iyagii deganaan baa bartanka lagu dhufto, dhinacna waxa lagu dee Soomaalidii bay iyay soo raaceen, saa kusoo raaceen. Dadkii iska dhaga adaygana Soomaalida soo raaceen. Intay jilicsanaydna leel dadku isku wada aqli maaha, dadku isku wada kana dad aqoon lahaaba maaha, beeraley iyo xoolo dhaqata iska ahaayeen. Markaas sidii baa loogu daray kililo badan baa waxa raacay, micnaha degmooyin badan waxay raaceen Oromada. Marka iminkaba haddii lagu yidhaahdo micnaha Oromo iyo waxa isdagaalay Soomaali, haddii lagu dhaho Oromo oo nin Orom u dhasho ku dhimanayaa ma jirto. Waxa dhimanaya waa Soomaali. Labada degme laysku dhufanayo, labada degmaba waa malin wada ah oo degmana ka tirsan tahay degmada kililka shanaad, degmana ka tirsan tahay degmada Oromiya. Labada baa laysku dhuftaa, labada meeloodna Soomaali baa. Nin Orom ah oo intuu Orom u dhashay qori soo qaadanayo Soomaali soo aadaya oo kililka soo aadaya ma jiro. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waa inay aqli isku yeeshaa, waa in sidooda oo kale maxay yahay dadka lasoo jiitaa oo dadka lasoo dhaweystaa oo la tusaa oo ayar ayar dadka laga soo celiyaa. Hadday dhahaan iyagu shicibku dhahaan anagoo Oromay idinma rabno, cid qasbaysaa ma jirto. Laakiin inta tiin laleeyahay maxay ahayday la faquuqayo, way sii fogaanayaan baan qabaa. Markaa dadkaas loo dhibriyo. Waan ka baxay.
Ah, war ma la maqlaa?
War Gaariso waa lagu maqlaa niyo. Dadka Gaariso degan ee Soomaaliyeed ee dhulkan Soomaali NFD degan, jareerta idinka ma idinku soo sikato? Dhulkiina soo ma degan idiin mise idinkana waa niilagu soo sikadaa?
Bismillaahi. Horta waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisinka qabso, haa, ku socdo.
Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo, maalin Jimca weeyaan.
Aamiin, aamiin.
Mawduucan hadda wuxuu ku fiican yahay waa mawduuc loogu talagalay Dadka maaragtay academicalka ah ee waxyaalo fara badan falanqeeya inay aad muhiim u ah, xilli kasta laga hadla weeyaan.
Absolutely.
Marka
Ajirkaasuu ku jiraa moogidow.
Oo aad u ballaaran weeyaan. Horta nimankan Oromada ah waxa ay aaminsan yihiin mise inagu waxaan aaminsannahay? Iyagu waxay aaminsan
Waayo anaga shalay waa caawina, waay cadow noogu, taas way su-aasha.
Iyagu waxay aaminsan yihiin, horta nimanka Oromadii hore ma aha. Oromadan aad arkaysaan waa Oromo la dhaqan bedelay weeye. Magacooda Girma iyo Waldagordis iyo Balaayay la baxeen, Maxamed iyo Axmed iyo wixii way ka tageen. Saad ogsoon tihiin, Oromada dadka elite ee ama wax falanqeeya ama activitieska ah ama siyaasadda ku jira dhammaantood Kristan weeyaan intooda badan. Maxaa yeelay xukunkii Abusinia ee Ethiopia waa meelaha dadka uu aad u liiday weeyaan, uu aad maaragtay gumaysigu ugu dhacay weeyaan, ilaa ay diintoodii ka tagaan oo magacyaantoodii ka tagaan oo dhaqankoodii ay ka tagaan. 40% maanta Oromadu waa Kristan. Saa u garanaysaan in kala garanayo. Berigii hore de 100% sida Soomaaliga ay ahaayeen, sida Soomaalida yay Islaam ahaayeen. Marka dadka Oromada
Barnaamijka sii wadayaa, waa soo noqonaa Beldaajiyo.
Dadka Oromadiihi iyaga laftirkooda dadka gumaysigu uu ku dhacay, dhulkoodii laga boobay. Hadda Finfinno baa la dhihi jiray magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyagaa laga qaatay oo maxaa la dhihi jiray, Oromada waa laga qaatay oo Xabashi baa ka qaadatay oo hadda ay isku doodaan. Oola iyo Fano waktigan la joogo way isdagaalaan oo ilaa walla dhulkaas way isku dagaalaan, oo juqraafi ahaan ninka yaqaana dee yani aragtidaa ka dhaxaysa labadooda jabhadood xitaa laysma tuso oo iyagu dad heshiisa maaha. Marka Oromadu hadda 10kii sane ee u dambeysay ayay saaxadda timaaday. Waxay dhigteen wax la dhaho Grey Highland, wax noocaas oo Oromia, Grey Highland Oromia waxa la dhaho oo juqraafiyad ay samaysteen. Iyagoo markaas isle 60 milyan oo isku xiran oo hal meela wada degan oo Ethiopia iyo resourcekeedii gacanta ku dhigay, waa in aan badda gaadhnaa. Noocaas horta dadkoodii eliitka ahaa ay samaysteen baa jira. Laakiin sida aad ogsoon tihiin, qofka Oromada ah ee Boosaaso jooga inuu Boosaaso soo gaadho qiimo weyn bay ugu kacdaa. Maxaa yeelay dad wada kabala oo 60 milyana oo adhi uuna u dareeraynin oo abaar ay ku dhacayso oo gaajaysan weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa qofka Oromiya inuu ka soo lugeeyo Naazireed, inuu ka soo lugeeyo isagoo cagaha biyo ka galeen inuu ku tagaa laga yaaba, 30 habeen socdo Boosaaso ku tagaa laga yaabaa. Dad irsaaqad raadisa weeyaan. Maxaa la dhihi jiray, dad hadda inay maxaa la dhihi jiray, waa labo dadka xuduudaha, taas iyada waan ka hadli doonaa. Laakiin dadka Oromada ahee hadda aad ku arkaysaan Soomaaliya iyo halka aad ku arkaysaan, wax ujeeddo oo ka dambaysa male oon ka ahayn irsaaqad raadis. Maxaa yeelay adiga sida aad ugu tahriibto ama Sacuudiga aad ugu tahriibto ama Yurub aad ugu tahriibto ayay nolol waxay
Waa fahansanahay walaal, waa saxanta, qodobka waa ku saxan tahay. Dadka qodobkaas nin soo tahriibay muxuu dhul qaadi karaa? Waa fahansanahay taasi.
ayay nolol Ayay nolol waxay ugu soo raadsadeen meesha inagu aan u tahriibayno Yurub, ayay iyagana tahriibkoodu wuxuu galaa, maxaa la dhihi jiray, Boosaaso iyo Hargeysa iyo ankaasuu galaa, iyagoo ka shaqeeya nolosha hoose ee Soomaalidu inta badan ay ka shaqeeya ama waxyaalahaas iyagoo ka shaqeeya. Marka dadkaasi cabsi badan anugu uma malaynaya inay ku jirto. Maalin kastaba dadka la raafay, Hargeysa laga raafay, Boosaaso laga raafo, wax weyn anugu laga raafo, wax weyn anugu uma malaynaya inay ku jiro. Laakiin meeshay cabsidu ka jirta waxaa weeyaan xuduudaha weeyaan. Xuduuduhu way kala yihiin. Marka magaalo Soomaaliyeed oo magaalooyin waaweyn oo ay ku badan yihiin baa jirta. Magaalooyinka laftirkoodu haddii aynan kaba soo gelaynin dhul, hadda dhul waxaa lagu qaata galaan. Hadda Dirir Dhaboo kale waxay ku qaateen dee Soomaalidu dhan bay ka gashaa.